Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu wararkeena kusoo qaadi doono haddii Rabe laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo xalay si la yaab leh uga argudatay Israa'iil duqeymaha aan kala sooca lahayn oo ay Iiraan ay xalay ku garaacday magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay duqeymaha iyo Israa'iil oo idil oo xalay ololeysay kadib markii ay gantaalada balaasikada ay si awood ah ay kaga gudbeen nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey gantaala ku dhacay xarunta ciidanka difaaca Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale warbaahinta oo xalay tabinaysa inaysan hooyanin shacabka Israa'iil oo magaalada Talaabiib godadka ku cararay. Waa sidee xaalka Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Iiraan oo muwjado saddex ah oo gantaalo balaastig ah ku weerartay Israa'iil. Muujada koowaad hal mar waxaa la riday 150 gantaalada balaastika ah. Muujada labaadna waxay riday gantaalada balaastika oo tirabeel ah. Burburka baaxadda lee gaaray bartamaha Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla u qadaro. Sidee bay dunidu kaga falcelisay weerarkan? Dhinaca Israa'iil weerarada ay qaaday, siday ugula tacaaleen nidaamka difaaca hawada ee Iiraan, xogihii ugu dambeeyey iskudayga Iiraan ay dooneyso inay mar kale ay si la yaab leh ay kaga argudato dhacdada lagu dilay dhammaan taliyayaasheedii ciidan, qorshaha Israa'iil ee dilka madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walba ood uga baahan tahay weerarkii xalay ee qaaday Iiraan, dhinacyada oo weli isweedaarsanayo gantaalada balaastikada, dagaal soconayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Nidaamka difaaca Iiraan uu ku guuleystay in uu nolosha ku qabto haweeney duuliyo sare ahayd, islamarkaasina Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka waday kadib markii ay Iiraan ay soo riday diyaaradii ay haweeneydaasi ay waday. Haddaba wararkaasoo idil ayaanu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube, kor kubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan goorba halkan kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawno wararkeena. Iiraan ayaa xalay waxa ay qaaday weerar nuuciisa aanay taariikhda u arag Israa'iil, iyada oo xoojisay weerarka jawaabta ah oo ay ku qaaday Israa'iil, waxaana ay qaaday ilaa iyo afar heer oo weerar, kuwaasi oo qaarna ay dhaceen aroornimadii hore oo saaka oo Sabti ah, kadib markii ay Israa'iil ay fulisay weeraradii ugu ballaarnaa abid ee ka dhan ah Iiraan. Haddaba weerarada intooda ugu badan xalay ayay dhaceen, laakiin weerarka afraad oo dhacay waa berigii hore ee ogta waa beriga saakay ayaa ahaa mid ka mid a kuwii ugu burburka baaxadda badnaa u geystay marka la eego Israa'iil. Haddaba dhawaqa degniinta duqeymaha ayaa la maqlayay magaalooyinka Talaabiib iyo Jerusalem, taasi oo sababtay in dadku ay u cararaan xarumaha godadka, iyadoo la ogyahay in xalay aysan dadka Israa'iil aysan hoyeen oo godadka dhulka hoostiisaha gabaad ka dhiganay. Marka waxaa la leeyahay gantaalo xiriir ah oo isdaba joog ah ayaa laga soo ridaya dhanka Iiraan, waxaana ay hawada Israa'iil ay ka dhigeen mid ay buux dhaafiyeen gantaalada ay soo ridayey dhinaca xukuumadda Tehraan. Haddaba militariga Israa'iil ayaa sheegay nidaamkooda difaaca cirka ay si buuxda u shaqeyn waayeen kadib markii gantaalada balaastikada Iiraan ay awood u yeesheen inay kasoo gudbaan hawada markaasi Israa'iilna ay soo galaan, taasi oo dhalisay inay geystaan burbur baaxad leh, khasaare dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay hadda kooxaha gurmadka degdega ay ku hoolan yihiin inay gaaraan meelo badan oo gantaaladu ay ku dhaceen, balse Israa'iil ayaa hadda waxay qarinaysaa ama ilaa waqtiganba inay shaaciso khasaaraha rasmiga. Wakaaladda wararka ee Tasnim la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay waxay sheegtay in dhowr qarax laga maqlay ee dhinaceeda caasimadda Tehraan. Warbaahinta Faras ayaa dhankeedu waxay ku warantay in laba madfac ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Mehrabad la yidhaahdo ee Tehraan, iyadoo warbaahinta maxalliga ahna ay soo wariyeen in dab uu ka kacay garoonkaasi. Garoonka ayaa wuxuu u dhow yahay xarumaha madaxda Iiraan, waana halka uu ku yaalo saldhigga ciidan oo ay ka howlgalaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuulka. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in gantaal la toonsan yahay inuu ku dhacay Tel Aviv, halka goobjoogayaal Reuters ay u sheegeen inay maqleen qarax xoogan oo ka dhacay aagga markaasi Jerusalem.
Haddaba Iiraan waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo isaga difaacayso duqeymaha kaga imaanaya xagga Israa'iil, iyada oo markaasi warbaahinta maxalligu ay ku waramayaan in weerarkii ay qaaday uu ahaa weerar nuuciisa aan horey Israa'iil aysan ula kulmin. Haddaba weerarka jawaabta ah oo ay Israa'iil ay la kulantay ama weerarkan jawaabku u ahaa duqeymihii Israa'iil ay qaaday waa berigii Jimcihii, kuwaasoo lala beegsaday taliyayaal sarsare, saynisyahanno nukliyeer ah, saldhigyo ciidan iyo xarumo nukliyeer ah. Iiraan waxay si joogtaha u beenisay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid ay bartilmaameysatay Israa'iil, iyadoo ku andacoonayso inay hadda ay iska difaaceen dhaqdhaqaaqyada ay dooneyso Israa'iil inay dhulka ku lasinto barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddaba Tel Aviv gudaheeda dhismaha dabaq sare ayaa la beegsaday oo xalay la arkayey muuqaalo baraha bulshada ku faafay, iyada oo markaasi dabaqu uu burburayo. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaana suuro gelin inay dadka badbaadiyaan. Haddaba ilaa iyo 70 qof oo dhimasho ah ayaa aan iraadi raalli ahaada waa dhaawaca ayaa ishaaca ay ka qaaday xukuumadda Yahuudda, iyadoo aanay markaasi sheegin tirada dhimashada rasmiga ah oo ay weli ay qarinayso. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku ay caawinayaan soo ridista gantaalada Iiraan, kuwaasi oo tanka Israa'iil ka batay, waxaana ay dhinaca kale ay cawaaqibka Israa'iil ay wajahayso ay ku tilmaameen mid ay Maraykanku uu gacan ka siinayo jiritaankeeda. Haddaba ilaa iyo 100 gantaal oo weerarkii labaad ahaa iyo 150 gantaal oo weerarkii koowaad ahaa ayaa Israa'iil aynay ku guuleysan badankood inay xakameyso. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA la yidhahdo waxay sheegtay in Tehraan ay riday 100 gantaal weerarkii ugu horeeyey kadib markii ay Israa'iil ay duqeysay xarunta nuclearka ee Natanz, iyada oo ka jawaabaysa weerarkaasi. Haddaba mas-uuliyiin Israa'iil waxay sheegeen inay qaadan doonaan waqti ay si buuxdo loogu ogaan karo heerka burburka ka dhacay Natanz, iyada oo markaasi ay daboolka ka qaadi doonaan haddii ay burburiyeen nidaamkii markaasi Iiraan ku aadanaa barnaamijkeeda nuclearka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay bilowday dagaal muddo socon doono. Dhinacyada ayaana u muuqda weli inay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya. Haddaba dagaalkii iyo duqeymihii xalay ayaa lagu tilmaamay kuwa aan taariikhda nuucooda hore loo arag, waxaana ay u muuqataa inay hadda ay wajahayso Israa'iil cawaaqibka la xiriira kadib weerarkii ay ka geysatay gudaha magaalada Tehraan. Haddaba wakaaladda wararka rasmiga ee IRNA waxay si rasmi ugu dhawaaqday in ciidanka cirka Iiraan ay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan laba diyaaradood oo ka mid ah nuuca ugu horumarsan ee dagaalka F-35 oo Israa'iil u adeegsanaysay weerarada oo ay ka wado gudaha Iiraan, kadib saacado baraha bulshada lagula wadaagayey soo ridista ama lagu wadaagayey soo ridista diyaaradahan oo uu Maraykanku soo saaro. Haddaba haddii la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo dal uu ku guuleystay inuu soo rido diyaaradahan F-35. Arrinta cajiibka waxaa ka mid ah in haweeney waday diyaaradan markii ay nidaamka cirka ee Iiraan ay soo rideen in iyaduna ay baarshuud iyadoo kusoo degayso muuqaalo la baahiyey laga arkayay, taasi oo keentay inay u gacan gasho ciidanka markaasi Iiraan. Waxaa taasi ay dhalisay markii ay soo rideen nidaamka difaaca ee Iiraan inay hadda gacanta ugu jirto haweeneydaasi marka la eego ciidanka Iiraan. Xukuumadda Tel Aviv ayaa arrintaasi beenisay iyaduna, laakiin muuqaalo ayaa caddeynaya haweeneyda oo toos baarshuud uga soo degayso iyo diyaaradeeda oo lasoo ridayay. Telefishinka Israa'iil ka soo baxay ee Channel 12 wuxuu uu soo xiganayaa saraakiil ka tirsan maamulka Tel Aviv. Waxa uu sheegayaa in ay Israa'iil aragtay wax aysan arki jirin, waxaana la qoray: "Waxaan arki jirnay dagaalo, balse waxa caawa aanu la kulannay ma aha xaalad aan hore u arag," ayaa uu leeyahay sarkaal uu soo xiganayo telefishinkaas. Haddaba Israa'iil waxay shaaca ka qaaday wadarta guud ee khasaaraheeda inay markaasi gaarayaan ilaa iyo 70 dhaawaca, iyadoo dhimashaduna ilaa iyo hadda aysan si rasmi u xaqiijin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo xaaladan ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamadoodu militariga ku sugan Bariga Dhexe inay ku jiraan heegan buuxa, si adagna ay ugu boorinayaan muwaadiniinta Faransiisku inaysan tegin Bariga Dhexe. Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca waxaa laleeyahay xalay iyaguna waxay ku hoydeen dhulalka godka markaasi godadka dhulka hoostooda laga qodo.
Oo markaasi sida uu ku waramay telefishinka CNN oo tibin toosa ku jiray. Marka gantaaladaasi weerarada saddexda ayay xalay Iiraan ee qaaday. Dhawaqa digniinta siriga ayaa meel walba oo markaasi Israa'iil ah laga maqlayaa. Gantaalada Iiraan waxa ay mar walba ay ku guuleysanayaan inay ka gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Marka xaaladaasi ayaa taagan. Waxaa la leeyahay gantaalada Iiraan waxay ku dhaceen goobo istaraatiiji ah intooda ugu badan. Aljaziira ayaa sidaasi ku warantay. Dhammaan goobahaasi istaraatiijigana waxaa laga soo sheegayaa dhacdooyin halis ah, inkastoo aanaan ilaa iyo hadda la helin. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil inay dadweynuhu ugu digayaan muuqaalo in laga duubo ama sawiro laga qaado goobaha burburka uu ku dhacay. Taasina waxaa la leeyahay ujeedada ay ka leedahay Israa'iil waa inay qariso ceebta ka soo gaartay duqeynta gantaalada balastikada ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil qoraal ay soo saareen waxay ku yidheen waxa uu muteysan doonaa xabsi qofkii dambo ee muuqaal ama sawir ka qaado goobaha ay rabshadu ku jiraan. Marka xilli mar hore muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan nidaamyada difaaca Israa'iil oo ay ka gudbayaan gantaalada Iiraan iyo dab weyn iyo qaraxyo oo markaasi ka dhacashay oo ka dhashaan ilaada gudaha dhulka Israa'iil. Marka warbaahinta Iiraan waxay soo warisay inay markaasi jugtaasi xooggan Israa'iil ay ku dhacday. Israa'iil 70 kaas qof marka laga soo tago, khasaare kale waa ay qarisay. Ciidanka Iiraan waxay uga digeen Israa'iil inay beegsato goobaha markaasi ka baxsan militariga oo ay ku sheegeen in cawaaqib xum ay kala kulmi karto Israa'iil, iyada oo digniinta ay u muuqato inay daba socoto dab ka dhashay weerar Israa'iil ay ka geysatay garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Mehrabad ee caasimadda Tehraan. Haddaba sida laga soo xigtay CNN, sargaal sare oo Iiraan ah ayaa shaaca ka qaaday inay Iiraan beegsan doonto saldhigyada militari oo dal kasta oo ku yaala gobolka ee difaaca Israa'iil. Iiraan waxa ay ballaarisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Israa'iil, sida uu ku waramay telefishinka ee CNN waa berigii saakay. Markaa haddaba tabintan oo aynu ku eegeynay warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymaha Israa'iil ay ku ekeysay meelo ku dhow dhow marka la eego dhulka ay degan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee madaxweynaha Iiraan uu ka mid yahay iyo hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo nidaamka difaaca Israa'iil aan iraada Iiraan oo ku guuleystay inuu ka hortago beegsigaasi Israa'iil ay doonayso inay ku disho xubnahaas muhiimka u ah. Aragtidaada hoos ayaad nagu reebi kartaa. Warbixintan oo ahayd mid aanu kusoo koobaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey intaa ayay ku dhan tahay. Mid lacina nabadgelyo.